War degdeg ah: beesha Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa si toosa u kala dhaqaaqay kadib xiisad culus oo ka dhalatay natiijadii doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug ee dhowaan ay baabi'isay maxkamadda sare ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ku amray inay dib ugu laabtaan doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Beesha Habargidirna arrintaasi aad ayay uga carootay, waxayna ku dhawaaqday kacdoon iyo sidoo kale dagaal toos oo ka dhana madaxweynaha iyo kooxdiisa. Sababta waxay ku sheegeen in lacag malaayiin dollara ay kaga baxday doorashadii halkaasi ka dhacday, sidoo kalena dad badan oo deegaanadaasi ku noolaa ay rafaad badan u mareen sidii ay u coday lahaayeen, sidaa darteedna aysan marnaba aqbali karin mar kale in lagu celiyo doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Dhinaca kale, waxay beeshu si toosa ula safatay Liibaan Shuluq oo ahaa musharax madaxweyne, in ka badan 10,000 oo doolarna ay kaga baxday doorashadii beenta ahayd ee ka dhacday deegaanada maamulkaasi. Xaaladdu meel xun ayay gaartay, dagaal iyo xiisad culus ayaana ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beelweynta Habargidir oo hadda si toosa hubka u qaadatay lana dagaalamaysa madaxweynaha. Mana jirto doorasho dambe oo ka dhici karta deegaanada maamulkaasi. Warbixintan waxaan kugula wadaagayaa kacdoonka ay sameynayaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ee u badan beesha Habargidir iyo kacdoonka si guud beeshaasi ay u sameynayso suurtagalnimada in laga hortago doorasho ka dhici karta deegaanada maamulkaasi ayaynu muuqaalkeenu ku eegi doonaa. Soo dhawaada, layginoo saro oo si sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Habargidir ayaa fooda isdaray, dagaal toosa oo aan waxba laysku reebanayaana ka dhex qarxay kadib xiisad culus oo dhinacyada ka dhex qaraxday, salkana ku haysa doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, hase yeeshee ay baabi'isay maxkamadda sare ee dalka. Waxaa lasoo ogaaday, beeshuna ay ogaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka ka toogtay Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, sidoo kalena lacag 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay kaga baxday doorashadii beenta ahayd ee halkaasi ka dhacday. Beeshu markii ay arrintaasi ogaatay, sidoo kalena ay ka xumaatay dhibaatadii ay u mareen sidii ay u coday lahaayeen, waxay toos ugu dhawaaqday mar kale in deegaanadeeda aan la keeni karin doorasho lagu muransan yahay, sidoo kalena loo baahan yahay in doorashadu ay noqoto mid heshiis lagu yahay. Sababta waxay ku sheegtay beeshu in haddiiba dhibaatadaasi doorashadii laga maray natiijadeeda layska baabi'inayo, aan la aqbali karin marnaba, dadkuna aysan soo laabanaynin ama aysan codaynaynin. Haddii waxay yidhaahdeen doorashadii aan heshiiska lagu hayne boobka ahayd deegaanadeena aad keenteen, lacag malaayiin dollara, wakti iyo sidoo kale juhdina uu naga galay, kadibna maxkamadii sare ee dalka ee iskala soo istaagtay waa waxba kama jiraan. Waxay yidhaahdeen ama ay tiri beeshu, mar kale ma aqbali karno doorasho madmadow uu ku jiro, laysku diidan yahay, birina mar kale ay suurtagal tahay in natiijadeeda la diido. Beeshu marka si toos ayay hubka u qaadatay, waxayna kasoo horjeesatay guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo hadda isku dayaya in ay sii wataan waxay ugu yeereen doorasho, laakiin lagu tilmaami karo boob iyo sidoo kale inay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah doorashadani ma aha mid laysku raacsan yahay. Mucaaradkii ayaa diidan, midkii Galmudug ayaa diidan, Xasan Sheekh iyo xulafadiisana lama oran karo waxa ay wadaan doorasho, sababtoo ah Liibaan Shuluq ayaa hadda musharax madaxweyne ah, haddana waa lasii ogyahay inuu madaxweynahay. Ma jiro musharax kale oo la tartamaya, waa laga wada haray. Kuwo yaroo maqaarsaar oo la socday iyagana warkooda waa la dhegeysan waayo, codadkii ayaa looga shubtay. Xaaladdu meeshaasi ayay gaartay. Sidaa darteed beesha Habargidir hadda warkeeda oo kooban waxa uu noqday: doorasho aan heshiis lagu ahayn hanoo keeni, Xasan Sheikhow, doorasho madmadow ku jiro oo biri inta waqti, dadaal, lacag intay nooga baxdo la baabi'in karo si yaroo fudud natiijadeeda. Guddoomiyaha intuu soo fadhiisto waxa uu yidhi waa waxba kama jiraan doorashada. Arrintaasi beesha waa ka caraysiisay Xasan Sheikh iyo iyaduna fooda ayay istareen, waxaana laysku hayaa sida ay noqon karto. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan saakay waraaqada ayuu soo saaray, waxa uuna sheegay doorashadii iyagoo tixgelinaya amarka maxkamadda sare ee dalka ay natiijada ku baabi'isay in doorashadii ay dib ugu laabanayaan. Arrintan marka waxaa la sheegay shirqool la maleegay inay tahay. Dadka qaar waxay leeyihin Mahad Salaada ka dambeeyey, dadka qaar waxay leeyihin Xasan Sheikha ka dambeeyey, dadka qaar waxay leeyihiin siyaabo kala duwan baa dabcan looga falceliyay arrintaasi, waxayna noqotay mid Barmadow ku noqotay madaxweynaha iyo kooxdiisa. Laakiin waxaa lasoo garowsada ama la og yahayba in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ay khiyaano wadaan. Khiyaanadaasi waxay ku doonayaan in maadaama doorashadan ay tahay mid madmadow ku jiro, ay tahay in ay yidhaahdaan doorashadii natiijadeeda waa la baabi'iyey, mid kale hadda kadib la qabanaya. Beesha caalamka ayaa sidoo kale la tusinayaa in xoogaa yar dalka ay ka jiraan maxkamado wax uun diidi kara. Arrintaas darteed waxay keenaysaa dabcan marka la eego in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa la leeyahay arrintan waa ku faraxsanaayeen. Xaaladdu laakiin meel xun ayay gaadhay oo aan waxba laga qaban karin. Habar Gidirna waa soo jeesata, waxayna tiri: "Xasan Shiikow, maalin dambe kaama aqbalayno nooc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn oo madmadow ku jiro, birina natiijadeeda aan la aqbali doonin." Xaaladdu halkaas ayay gaartay. Waxay warar ay soo kordha macluumaadkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Daawadayaal, muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo saaxiibadiina la wadaaga. Ma kula tahay Habar Gidir iyo Xasan Sheekh inay sidaa ku kala tegeen, mise waa isku soo laaban doonaan? Markana ila daawo muuqaalka.
Waxaad la socotaan maalin dhaweyto, 2 maalmood ka hor, in maxkamadda sare ee dalka go'aan ka soo saartay doorashadii ka dhacday 30-kii bishii Julaay ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug ka dhacday. Go'aankaasu dabcan wuxuu ahaa go'aan maxkamadeed ayuu ahaa, weliba maxkamadda sare ee dalka, sida xeerkeenna iyo shuruucdeennu ay qorayaan iyo dastuurkeenna uu qorayo ayay go'aan uga qaadatay. Runtii waxaa aqbalay guddigii madaxa bannaana ee doorashada, way aqbaleen, wayna soo dhoweeyeen. Sidoo kale axsaabtii, sidaan arkayno, qaas ahaan xisbigii Cadaaladda ee Wadajirka, isaguna waa uu soo dhoweeyey, waa una aqbalay go'aankii maxkamadda. Marka ka xukuumad ahaan, xukuumad Dan Qaran ahaan, arrintaas runtii hay-adahaas isla xisaabtamaya oo garsoorka iyo guddiyada iyo xisbiyada, ururada, waa meeshii aan rabnay Soomaaliya inay soo gaarto, ah in hay-aduhu isla xisaabtamaan oo ay iskula xisaabtamaan sharciga, iskula xisaabtamaan, isla dheelitiraan. Macnaheedu waxa weeye hirgelinta cadaaladda ayay ka mid tahay. Aad iyo aad ayaan runtii usoo dhaweyneynaa arrintaas, waana bogaadinaynaa. Marka ugu horeysa, waa mahadsan yihiin saxaafadda iyo warbaahinta. Maanta waxaan rabnaa inaan la wadaagno warbaahinta iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo xukuumadda Dan Qaran muddadii ay jirtay waxaa la sameeyey horumar ballaaran oo ku saabsan cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan rabaa inaan la wadaago marka warbixintaas, inaan la wadaago dadweynaha Soomaaliyeed. Kuwa marka ugu horeysa, waxaa la dhisay oo hay-ado ayaa la dhisay, sharciyo ayaa la sameeyey, waxaa la xoojiyey hay-adihii cadaaladda iyo garsoorka ayaa la xoojiyey. 4-tii sano ee lasoo dhaafay ay jirtay xukuumaddan Dan Qaran, horumar ballaaran ayaa laga gaaray qaybahaas dhammaantood. Sidoo kale Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, sida aad la socotaanba, waxaa soo dhammaystirmay sanadkan bishii Mars, waxaa soo dhammaystirmay dastuurkeenii meelgaarka ahaa ayaa dhammaystirmay dib u eegistii ku socotay muddada dheer. Bishii Mars 4-teedii baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey dastuurka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayuu ansixiyey. Marka waxaa loo gudbay marxalad cusub ayaa loo gudbay. Marxaladda cusub ee loo gudbay waxaa waaye marxaladda hirgelinta dastuurka ayaa la yihahdaa. Hirgelinta dastuurka, Wasaaradda Cadaaladda waxay u aragtay muhiimadda koowaad, waxaa iskale ahmiyadda koowaad la siiyey. Golayaal badan ayaa dhismi doona, hirgelinta dastuurkuna muddo dheer ay qaadan doontaa.
Marka hortabinta ugu horeysa ugu weyn waxaa la siiyey dhismaha golaha sare ee garsoorka ayaa la siiyey. 23-kii bishii Luulyo ayaa wasaaradda cadaaladda waxa ay geysay golaha wasiirada, waxay geysay afarta xubnood ee magacaabista ku timaada ee ka tirsan golaha sare ee garsoorka. Golaha wasiiradu waa ku mahadsan yihiin, afarta xubnood ee golahaas ka tirsanayd way ansixiyeen, waxaana loo gudbiyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Runtii macnaheedu waxay tahay golaha sare ee garsoorka dhismihiisu muhiimad weyn oo aanan ka yarayn hay-addii garsoorka dhismaheedii inay tahay. Sidaad la socotaanba, dowladda waxay ka kooban tahay saddex laamood ayay ka kooban tahay, ama saddex hay-adood ayay ka kooban tahay. Hay-adda waxaa la yidhahda hay-adda baarlamaanka sharciga dejisa, hay-adna waa hay-adda fulinta la yidhaahdo, hay-adna waa hay-adda garsoorka oo iyadu sharciga fasirta. Runtii marka dhismaha aan dhisayno muddo dheer ayay nagu qaadatay inaan dhisno, laakiin markii la dhamaystiray cutubkii sagaalaad dhamaystiray lana caddeeyey, runtii maaragtay cutubka sagaalaad ee garsoorka la dhamaystiray lana caddeeyey, waxyaabaha ugu horeysa inaan qabanay tahay marka inaan golihii sare ee garsoorka aan dhisno. Golaha sare ee garsoorka waa golaha maamulka ee maamula garsoorka maamula waaye, waa golaha tayeeya garsoorka waaye, waa golaha xaqiijiya madax banaanida maamul iyo maaliyad xaqiijiya waaye. Marka inuu golahaas noo dhisan yahay macnaheedu waxa waaye waxaa noo dhammaystiran hay-adihii dowladda ayaa noo dhammaystiran. Waxaan la socon doonaa haddaan nahay wasaaradda cadaaladda, waxaan la socon doonaa lana shaqayn doonaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee hadda uu yaallo xubnahaas golaha ay yaalaan. Waxaan kaloo la shaqayn doonaa hay-adaha kaleeto dhan ee garsoorka iyo cadaaladda, qareennada, qaybaha kale ee bulshada, ilaa inta laga dhammaystirayo habraacyada u dhiman golaha sare ee garsoorka, ilaa madaxweynuhu uu ka saxiixo oo mataqaanaa golaha sare uu ka soo baxayo. Marka runtii muhiimadda dhismaha golaha sare ee garsoorka, sidaan sheegayba, waxaa waaye hay-ado dowladeed iyagu isla xisaabtami kara, isdheelitiri kara inay soo baxaan. Waxay soo baxaya oo imaanaya golahaasu marka uu dhismo hay-adihii kale inuu dhammaystiro oo uu ku jiro maxkamaddii dastuuriga ahayd inay dhisanto. Waxaa xaqiiqsamaya sarraynta sharciga waxa la yidhaahdo ayaa iyaduna xaqiiqsami doonta. Marka waxay ahayd guul weyn oo runtii Soomaaliya usoo hoyatay inuu golahaasu uu dhismo. Wuxuu nooga xirnaa 4-tii sano ee ka badan lasoo dhaaf, wuxuu nooga xirnaa waxay ahayd dhamaystirka dastuurka oo asagu muddo dheer runtii soo qaatay. Waxaad ogtihiin dastuurku inuu soo maray marxalado fara badan, inuu soo maray la tashiyada bulshada qaybaheeda kala duwan lala soo tashtay, dib u eegistii dastuurkii kumeelgaarka ahaa lagu sameeyey, oo ahayd macnaheedu inuu dhammaystiro galdaloolada ee dastuurkeena kumeelgaarka ah ku jiray, in lagu soo kordhiyo waxyaabaha aan looga maarmin dastuur dhammaystiran oo rasmi ah in la soo kordhiyo, ay ka mid tahay golaha sare ee garsoorka amase guud ahaan hay-adda garsoorka cutubka sagaalaad. Marka alxamdulilaahi, howlahaas oo dhan way noo soo dhammaadeen. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, waxa socday waxay ahayd xukuumaddan danqaran intay jirtay waxa la dhismaha dowladda. Marka dhismaha dowladdu waxaana looga maarmin in la dhiso hay-adaha dowladda wax la yidhahdo ama dastuuriga in la dhiso oo mataqaana dastuurkana in la hirgeliyo, dastuurkana in lagu dhaqmo oo lagu dhaqmo. Dastuurka waxaa loo hirgelinayo, hay-adihiisa loo dhisaayo, waa dastuurka in lagu dhaqmo. Waxaad la socotaan maalin dhaweyto, 2 maalmood ka hor, in maxkamadda sare ee dalka go'aan ka soo saartay Doorashadii ka dhacday 30-kii bishii Julaay ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug ka dhacday. Go'aankaasu dabcan wuxuu ahaa go'aan maxkamadeed ayuu ahaa, weliba maxkamadda sare ee dalka, sida xeerkeenna iyo shuruucdeennu ay qorayaan iyo dastuurkeennu uu qorayo ayay go'aan uga qaadatay. Runtii waxaa aqbalay guddigii madaxa bannaana ee doorashada, way aqbaleen, wayna soo dhaweeyeen. Sidoo kale axsaabtii, sidaan arkayno, qaas ahaan xisbigii Cadaaladda ee Wadajirka, isaguna waa uu soo dhaweeyey, waa una aqbalay go'aankii maxkamadda. Marka xukuumad ahaan, xukuumad Dan Qaran ahaan, arrintaas runtii hay-adahaas isla xisaabtamaya oo garsoorka iyo guddiyada iyo xisbiyada, ururada, waa meeshii aan rabnay Soomaaliya inay soo gaarto, ah in hay-aduhu isla xisaabtamaan oo ay iskula xisaabtamaan sharciga, iskula xisaabtamaan, isla dheelitiraan. Macnaheedu waxa weeye hirgelinta cadaaladda ayay ka mid tahay. Aad iyo aad ayaan runtii usoo dhaweynaynaa arrintaas, waana bogaadinaynaa. Haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran, haddaan nahay, waa soo dhaweynaynaa. Waxayna ku tusinaysaa Soomaaliya inay hal heerka ay soo gaartay iyo horumarka ay soo samaysay iyo siday isula falgelayaan, isuna howlgelayaan hay-adaha, isula falgelayaan, isuna howlgelayaan ayay runtii arrintaasu ku tusinaysaa. Waana wax oo Ilaahay looga mahad celsho heerka uu soo gaaray bisaylka iyo qaangaarnimada dowladnimadeenna iyo hay-adaheennaba ay soo gaareen. Waxaa meesha ka baxay oo runtii in la mataqaana la muujiyo u baahan waxa waaye shakhsiyaadkii iyo kooxihii aan dastuuriga ahayn oo dhan inay meesha ka baxayaan, mar haddii ay dowrkooda ay qaataan, hay-adihii dastuuriga ah ay dowrkooda qaataan, ayagu wada xisaabtamaan, iyagu isdheelitiraan. Waxay noqonaysaa dowladdaas waxay dowladda hay-adaha ay mataqaanaa ay noqonaysaa. Marka in loo hogaansanaado sharciga, in sharcigu uu sarreeyo, in cid walba uu ka sarreeyo, runtii waxay tahay meel aan ummadda Soomaaliyeed isku bogaadinayso, iskuna hambalyaynayso. Dowladda Dan Qaranna, xukuumad Dan Qaran, way soo dhaweynaysaa arrintaas. Waana tallaabo oo horay loo qaaday oo cadaaladda iyo garsoorka hor loogu qaaday. Dowladda, xukuumadda iyo shacabkuba dhammaantood marka inay wada hoggaansamaan in la soo gaaray oo la yidhaahdo go'aanka maxkamadaha in halkaasu la soo gaaray. Marka waa arrin Soomaaliya runtii usoo korortay. Waxaan rabaa inaan ku khatimo ugu dambeyntii, maalin dhaweyto waxaad la socotaan in 13 sano muddo hadda laga joogo ka hor xafiiskii la dhihi jiray UNSOM, oo xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya mataqaana laga taagay, inuu howlihiisii, howlgalkiisii soo gabagabaynayo. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka waxa ay mas-uuliyaadkeedii kala soo wareegtay maalin dhaweyto, 24-kii bisha ay kala soo wareegtay xafiiskaas, ay kala soo wareegtay xafiiska Qaramada Midoobay. Taas laftigeedu macnaheedu waxa waaye Soomaaliya dowladnimadeedii oo bislaatay, dowladnimadeedii oo qaangaartay. Waxaan u mahad celinaynaa Qaramada Midoobay howlgalkoodii 13-ka sane jiray iyo garab istaaggii ay Soomaaliya soo garab istaagsanayeen xilli aan soo gaarnay inuu soo gabagabooday howlgalkaas, inuu soo gabagabooday.